Maamulka Khaatumo ayaa maanta baaq nabadeed ka soo saaray colaad la sheegay inay kasoo cusboonaatay magaalada Taleex ee gobolka Sool, halkaasoo la sheegay in beelo walaala ay xiisadii ku dhex martay. Golayaasha kala duwan ee maamulka ayaa ugu baaqay labada beelood oo walaala inay dagaalka joojiyaan, si nabadgelyo ana arrintooda ku dhammaystiraan. Guddoomiyaha baarlamaanku halkaasi ka hadlay ayaa cod dheer ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan.
Xabad joojineed uga diraynaa bulshada ku dhaqan Taleex ee walaalaha ah ee dagaalku ka dhex socdo, annagoo aada iyo aada uga xun, kuna hadlaynaa afka xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dhammaan bulshada reer Khaatumo. Waxaan ka codsanaynaa in ay joojiyaan xabadda. Ilaahay baan idinku dhaarinay, joojiya xabadda. Kuwii wada dhashay baa isku ridaya, kuwii isdhalay baa isku ridaya. Waa wiil iyo aade abtigii, waa wiil iyo inadeerkii. Ilaahay baan idinku dhaarshiya, joojiya xabadda. Ilaahay baan idinku dhaarshiya, joojiya xabadda. Waxaan ugu baaqayaa Ilaahay inta laga yaabo oo xil la iska saaro dilka iyo dhibaatada halkaa ka taagan ee muddada badan jirtay in aad ka gaadhaan oo nin waliba meesha uu joogo isaga xil saaro wax ka qabashada iyo dhexgalka labadaa beelood. Islaamaynu nahay, dad walaala baynu nahay, dad kala maarmaya ma nihin. Wallaahi cid idinkala xigtaa ma jirto oo cid idinka isaga kiin dhowi ma jirto. Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, islaamow, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War joojiya xabadda, war Ilaahay ka yaabo, joojiya xabadda, war Ilaahay ka yaabo, xabadda joojiya. War wixii islaama ee ehela ee degaankaa ka dhow ee ka fogow, war ku soo kaca, war hala aado meesha, war ha laga qayb qaato xabad joojinta, war ha laga qayb qaato nabadeynta, war ha laga kaco, war ha laga kaco, war ha laga kaco, war Ilahay ka yaabo, idina joojiya.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdullaahi Cagalule ayaa isaguna ugu baaqay labada beelood oo walaalaha inay dhiigooda joojiyaan, nabadgelyana arrintooda kusoo dabaalaan.
Waxaa runtii ayaan darro ah oo ayaan darro ah oo ayaan darro ah inagoo maanta joogno, waqtigaa joogno, og dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka khasaaraha ay leeyihiin, inagoo og aqalka aqalka xiga ee laga ooyayo, sababta maanta keentay in weli lagu sii foognaado in dhiig walaal la daadiyo oo laba walaala isdilaan waa ayaan darro, waa ayaan darro. Runtii arrintaa waxaan u arkaa ma aha garasho ka timi bulshada reer Taleex, ma aha garasho ka timi kuwa isdilaya laftigooda. Gacan shisheeyaa ku jirta, gacan fogoo shisheeyaa ku jirta. War dadku waxaan leeyahay ha garteen cidda xabadaha isugu soo dhiibaysa ee abuuraysa colaadda ee isku waxaynaysa in dad aan dadkan dantooda iyo noloshooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda toona rabin inay yihiin ha fahmeen oo ha garteen. War wiilka haliilaya qoriga sitaa wuxuu ku haliilayaa inuu walaalkii yahay, ha garto. Walaalayaalow, waa idin abhinaynaa, dad islaamaad tihiin, dad isku dhiigaad tihiin, dad ehelaad tihiin, dad degaanaad tihiin. Colaadda idin dhex taallaa ama dhimashada idin dhex timaadaa waa mid, maxaan ku dhaha, waxyeello noloshiina dambe iyo taariikhdiina dambe ku noqonaysa. War ka nool ha la badbaadiyo, ka nool ha la badbaadiyo. Ninkii dhintay waa dhintay, waa laga wada xaajoon karaa. Wixii nool sidii loogu talin lahaa in laga fekero, sidii dabkaa loo baktiin lahaa in bulshadu ay ka qayb qaadato. Waxgaradka reer Khaatumo, cuqaasha, madax dhaqameedka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa intii gaari kartaaba in hawshaas sida ugu dhaqsaha badan leh sidii loo qaboojin lahaa uga qayb qaadan lahaayeen inay isu xilqaamaan. Waa ka baryaynaa in arrintaa uu Ilaahay qaboojiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kala duwan.
Qoyska maanta meesha ku dagaalamaya waa qoys walaalaa, dhibaatadu ka dhex taagan tahay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Idina dantu waxay ku jirtaa oo inoogu wada jirtaa in xabadda la joojiyo. Waa dad ehela, waa dad wada dhashay, odayga saddexaad bay isugu tagaan. Misna waxaa usii dheer derisnimada iyo wada deegaanka iyo xiditinimada. Guriga laga dhimanaya, guri walba ninkaa wax dilay iyo ka dhimanaya waa laba guri oo isku mid ah oo aan sina u kala tegayn. Dantuna idinka idiin taallaa. Waxaan walaalayaalow idiin soo jeedinaynaa oo idinka baryaynaa in aad xabadda joojisaan. Xabadi xal ma noqoto. Ninbaa wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Marka hore mahad dhammaanteed Ilaahay baa leh. Dariiq la qaadana kii Nebi Maxamed baa wanaagsan caleyhi salaatu wasalaam. Dadka walaalaha ehelkee wada dhashay inay xabadda joojiyaan, wax allaale waxay ka faa'iidayaan ma jirto. Waa dad wada dhashay, sida la sheego waa la ogsoon yahay. Deegaan lagu kala guuri maayo, dhalasho lagu kala guuri maayo.
Ummad islaamaynu nahay. War waa dhiiggii walaale, nin walowba iska daa. War meelaad ka aadaysaa ma jirto. Waa wax qooma ma leh, waa wax alla ka cabsi aan lahayn. Ilaahay ka baqa baanu idin leenahay. Waxaan intaa ku darayaa oo ku baaqayaa dadka maamullada hareeraha ka imaanaya, ha noo daayeen dalkayaga iyo dadkayaga iyo magaaladayada, ha nooga dhex baxeen ee intaa ku soo qulqulaya ee xabadda iskugu dhiibaya.
Cabdicasiis Saleebaan Axmed, TV-ga Kalsan, Saaxdheer.